Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Soomaaliya iyo Masar oo mar kale ka wada hadlay sidii ciidamada Masar ay qayb uga noqon lahaayeen howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo magaalada Qaahira ku sugan oo kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Masar. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa heshiisyo ay galeen Masar iyo Soomaaliya oo walaaca kusii badinaya Itoobiya, dhaqdhaqaaq xooggan oo ay Masar damacsan tahay, iyo wejigii hore ee lagu ogaa heshiiska Masar iyo Soomaaliya oo hadda u muuqda in uu isbedelay, weji cusubna uu la soo baxay, iyadoo Itoobiya arrintan ay ku noqonayso walaac kale oo hor leh. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uu magaalada Qaahira ka wado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyada oo aynu ognahay wax aan dhammayn bil ka hor in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu ku sugnaa magaalada Qaahira. Maxay tahay muhiimadda keentay haddana in si deg deg ah wasiirka gaashaandhigga uu magaalada Qaahira u tago? Arrintan oo ah qorshe culus oo ay waa Masar damacsan tahay, rabtana inay Itoobiya qalbiga ama qalbadda uga jebiso, ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa, iyo muhiimadda kulankii dhinaca iskaashiga ee labada dhinac ay yeesheen ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kale aad ummadda Soomaaliyeed u share garaysaan wararka aynu halkan ku baahinno. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, taasoo ah maxay Masar u quusan la'dahay oo ay weli ugu dadaalaysaa si kasta oo ay meel ku saari karto Itoobiya iyo si kasta oo saameynteeda gobolka Geeska, gaar ahaan Soomaaliya, ay uga dhex muuqan karto ay ku dadaalayso, iyada oo aynu ognahay in Soomaaliya Itoobiya ay la heshiisay oo ay heshiis galeen, haddana weli Masar ay leedahay haddaad rabtaan heshiiya, laakiin muhiimadeennu waa in ciidamadeennu ay tagaan Soomaaliya. Qodobkaas ayay daawadayaashu ka aragti dhiiban karaan, iyada oo uu yahay qodob aad iyo aad muhiim u ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sidaa hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aan idinkugu soo gudbiyey, sidoo kalena aad ka arki kartaan sawirka halkan ka muuqda, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo kulan wakhti badan iyo saacado badan qaatay la yeeshay dhiggiisa waddanka Masar. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo maalmihii ugu dambeeyeyba howlo shaqo u joogay magaalada Qaahira ee waddanka Masar, ayaa kulamo la qaatay dhiggiisa waddankaasi, Cabdulmaajid Saqar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sii xoojinta adkeynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo sidoo kale ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, oo haatan iskaashi muhiim ah oo ah midkii ugu horreeyey oo dhanka amniga ah ay markaa yeesheen, islamarkaana uu ka dhexeeyo. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaas oo 1dii bishan Janaayo sanadkan cusub ka bilowday gudaha Soomaaliya, ayna qayb rabto inay ka noqoto Masar, oo horay ay u muujisay garab istaaggeeda buuxa ee dowladda Soomaaliya kadib xadgudubkii ay Itoobiya kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay markaa ku wada ballansan yihiin kulamo aad iyo aad u waaweyn, kuwaas oo dhacaya 15-ka ilaa iyo 17-ka bishan, waxaana kulamada ay ka dhici doonaan magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Waxaana kulamada looga hadlayaa loogana tashanayaa qorshaha ciidanka Masar ee loo soo diraya Soomaaliya. Masar ayaana rabta ciidamada Itoobiya ka jooga Soomaaliya wax ka badan in ay yeelato, iyada oo sidoo kale arrintan ay tahay qorshaha ugu weyn ee ay Masar damacsan tahay. Ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in tashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go'aamiyey in ciidamada Masar la soo gelinayo Soomaaliya, sidoo kalena hadda ay uun ka wada tashanayaan dhaqdhaqaaqa sidii loo qaadi lahaa tallaabada ugu horreysa. Ciidamada Masar ayaa qayb ka qaadan doona howlgalka cusub ee AUSSOM ee African, ama waa howlgalka cusub ee AUSSOM loo soo gaabiyo ee AUSSOM, kaas oo Midowga Afrika ay ku taageerayaan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadda wadahadallada ka dhacaya magaalada Qaahira lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgalayaan ciidamadaasi. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa qodobo quseeya tirada ciidamada, nooca shaqo ee ay Soomaaliya ka qaban doonaan iyo sidoo kale inta xadkoodu la egyahay.
Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay wax badan ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood militari la timaado Geeska Afrika. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxa uu yimid kadib markii siyaasad xumo aada u weyn iyo daandaansi ka dhan ah qarannimada Soomaaliya ay ku kacday Addis Ababa, iyadoo arrintan ay noqotay mid Muqdisho aad iyo aad uga carootay. Itoobiya ayaana hadda aada uga shallaanaysa tallaabooyinkii qariska tuurnimada ahaa ee ay horay u qaadatay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu Masar usoo bandhigay dhammaan in ay doonayaan in Masar iyo Soomaaliya ay noqdaan laba dal oo saaxiibo ah. Sidoo kale dhinaca shaashadda haddii aynu eegnana, waxaad arki kartaa sawiradii ugu dambeeyey ee lasoo qaaday, kuwaas oo muujinaya labada wasiir oo is-afgartay, aadna isu fahmay. Wasiirka Masar waa kan aad aragtaan garab taagan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Labada wasiir ee gaashaandhigga u qaabilsan Soomaaliya iyo Masar ayaana hadda waxa ay ka hadlayaan muhiimadda sida howlgalka loo geli doono, iyada oo Masar hadda 100% ay ku kalsoon tahay inay qayb ka noqon doonto howlgalka cusub, sidoo kalena ciidamadeeda ay Soomaaliya qayb ka noqon doonaan, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dhowr sugayo natiijada dhabta ah ee kama dambaysta ah iyo sidoo kale dalalka howlgalkan sida rasmiga uga mid ah. Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda waxay waday qorshayaal aada u xoogan, kuwaasi oo ay rabto in gebi ahaanba ay uga takhalusto ciidamada Masar iyo heshiisyadii ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Itoobiya ayaana sidoo kale hadda aada u danaynaysa in ciidamada Masar aysan qayb ka noqon howlgalka cusub. Itoobiya waxa ay samaysay daandaansi midkii ugu xumaa, iyada oo ku kacday falal qarannimada Soomaaliya iyo ammaanka guud ee gobolka Geeska liddi ku ah. Itoobiya sidoo kale waxyaabaha aadka looga xumaado oo ay ku ceebowday ee ay samaysay waxaa qayb ka ahaa in ciidamo iyo hub sharci darro ah ay soo gelisay gudaha dalka, iyada oo sidoo kale rabta in qabiilada Soomaaliyeed oo iyagaba hadda qaarkood colaade ka dhex jiraan ay rabto inay isku hubayso, ay iyaguna islaayaan. Taasina waxay hadda u muuqataa in Itoobiya ay ka shallaynayso dhammaan tallaabooyinkii ay horey u qaaday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sidoo kale magaalada Qaahira ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uu Soomaaliya markaa dhinaceeda ka wado, iyada oo yacni fariimo uu ka wado madaxda Soomaaliyeed uu u gudbinayo madaxda ugu sarreysa ee waddanka Masar, kuwaasi oo iyagana hadda aada u danaynaya inay qayb ka noqdaan ciidamadoodu howlgalka cusub. Madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Midowga Yurub, isaga oo u sheegay in Masar mar kasta ay garab taagnayd Soomaaliya, haddana ay garab taagan tahay, sidoo kalena aysan jirin hal qodob oo ka hor istaagi kara Masar inay Soomaaliya taageeradeeda u muujiso. Cabdilfataax Al Siisi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Masar ay rajo badan ka qabto ka mid noqoshada howlgalka cusub, sidoo kalena ay aad iyo aad u danaynayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin Masar dalkii u dhowaa ee muslimka ahaa ayaa dhibaato lagu hayaa oo la xasuuqayaa, iyada oo dadka Falastiin dhibaato badan hadda ay ku jiraan, haddana Masar marnaba kuma talagelin inay caawiso. Maxay dadka Soomaaliyeed marka waxay leeyihiin, maxay Masar Soomaaliya ugu soo cararaysaa oo ay leedahay Soomaaliya ayaan difaacaynaa, iyadoo dadkii dalkooda dariska la ahaa ay Yahuud gumaadayso? Maxay ku dooratay, iyadoo oo runtii marka loo eego labada dhinac Masar maanta Soomaaliya dan weyn ay ku qabto? Danta ugu weyn ee Masar Soomaaliya ka leedahay waxay tahay in mustaqbalka Masaarida ay badbaadiso. Dad badan waxay leeyihiin marka Masar jacayl Soomaalinimo ay u qabto iyo rabitaan Soomaalinimo ay u qabto ma jiro, sidoo kale ma jiriyo yacni jacayl muslimnimo ah oo dadka Soomaaliyeed ay u jeceshahay, ee danteeda waxa waaye in Itoobiya ay ka hor istaagto qorshaha biyo xireenka ay Masar damacsan tahay, kaas oo sidoo kale loo arko inuu yahay tallaabada ugu weyn ee Masar ay damacsan tahay, kaasoo ah in qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed ay ku difaacayso danteeda, iyadoo Itoobiya ka hor istaagaysa. Sababta Itoobiya ay uga hor istaagaysana waxa ay tahay keliya in Itoobiya yacni biyo xireenkii ay sameynaysay iyo dhaqdhaqaaqii ay waday ay culays ka saarto.
Sidoo kale waxaa jira abaabullo xoogan oo ay Masar arrintan si ay uga hor istaagi lahayd darteed u sameynayso, iyada oo kulamo waaweyn la yeelanaysa wadamada uu maro biyaha Niil ama webiga biyaha Niil, sida Uganda, Tanzania iyo sidoo kale wadanka Suudaan. Ujeedada ugu weyn ee ay arrintan ka damacsan tahay Masar waxay tahay in Etoobiya loo muujiyo in loo midoobay, oo arrintan yani hadday tallaabada ay hadda ku socoto ay sii qaado ama ay kusii socoto ay keeni karto arrin halisteeda leh. Taas ayaana dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin, yacni Masar dan hadda dadka Soomaaliyeed maanta ay ku qabaan oo la dhihi karo maanta dantaasaa Masar yacni nagu hayso ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin, yacni Masar jacayl iyo rabitaan Soomaali ay maanta u hayso ma jiriyo, yaan lagu kadsoomin danaha Masar. Runtii waxaynu dhihi karnaa si kasta oo Masar dan ay uga leedahay maanta Soomaalida, runtii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyaga ayaa sidoo kale maanta dan qabaan, oo ah loolanka wadamadan inay Soomaalida madaxdooda inta fahmaan ka faa'iidaystaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii koobaad ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadaada ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa, gaar ahaan qodobka ku aadan Masar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya ka wado iyo sidoo kale danta ay leedahay, iyo dowladda Soomaaliya ma ka faa'iideysan doontaa dhaqdhaqaaqa labada wadan u dhexeeya ee ay ku loolamayaan Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii saaxiib dhow loola noqon lahaa. Barnaamijka inta uu idinla socodsiinayay, waxaa inta uu soconayay idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacda. Waa ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sidoo kale la jaanqaadkiina, ka falcelintiina dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay barnaamijka mid lamid intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.